Waxa aanu jecelnahay halkan inaannu ka soo gudbinno caqiidatu salafi asaalix, caqiidadii salafu saalix ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga diin dhigan jireen. Caqiidadaa salafu saalix waxa aannu ku soo aruurinnay kitaabkan magiciisa la yidhaaho Alhadyu Alwaadix fi Ddabbi can Muctaqadi Salafi Asaalix. Kitaabkaas waxaannu ku soo aruurinnay salafu saalix oo saddexdii qarni ahaa, alquruunu almufadala, saddexdii qarni oo ummadda dhan laga fadilay, nabigeennuna uu u qiray sala allahu wasalama calayhi inay ahaayeen dad ahlulkhayr ah. Saddexdaa qarni caqiidadii ay aaminsanaayeen oo saafi ah ayaannu kitaabkan ku soo gudbin doonnaa in shaa allahu tacaala. Salafu saalix marka la leeyahay waa qarnigii 100kii sano ee xilligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo 100kii labaad ee ku xigay iyo 100kii saddexaad. Saddexdaas qarni ayaa laysku yidhaahaa asalafu saalix. Haddaba saddexdaas qarni caqiidadii ay aaminsanaayeen oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka aaminsanaayeen ayaannu kitaabkan ku soo gudbin doonnaa, Alhadyu Alwaadix fi Dabbi can Muctaqadi Salafi Saalix. Haddaba walaalayaal, waxaan wax shakiyihii uusan ku jirin caqiidada islaamku in ay soo martay heerar kala duwan, heerarkaas kala duwan inay mari doontana waxaa inoo caddeeyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku wariyey ayaa waxaa nabigeennu uu ku yidhi sala allahu wasalama calayh: laya'tiyanna calaa ummatii maa ataa calaa bani Israa'iil, tafaraqa banuu Israa'iila cala 72 millah, wa sataftariqu ummatii calaa 73 millah, taziidu calayhim millah, kulluhum fi nnaar ilaa millatan waaxida. Qaaluu: yaa rasuula Allahi, wama almillatu alatii tatagallab? Qaala: maa ana calayhi wa asxaabii. Xadiiskaas Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, asaaniid fara badan ayuuna ku soo arooray, oo waxaa xadiiskaa nabiga ka soo qaaday kana wariyey sala allahu wasalama calayhi jamaaco fara badan ee saxaabada ka mida. Waxaana saxaabada nabiga xadiiska ka maqashay ka mid ahaa Anas bnu Maalik, Abi Hurayra, Abudardaa, Jaabir bni Cabdillaah, Abi Saciid Alkhudri, Ubay bnu Kacb, Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaas, Abi Umaama, Waathilatu bnu Alasqac iyo rag fara badan ee saxaabada nabigeenna ka mida sala allahu wasalama calayhi ayaa xadiiskaa nabiga ka maqlay. Haddaba xadiiskaas walaalayaal waxa uu leeyahay ummaddayda waxaa u imanahaya wixii reer Banu Israa'iil u yimid oo khilaafa oo kale. Reer Banu Israa'iil waxa ay ku kala tageen 72 firqo, ummaddayduna waxay u kala tegi doontaa 73 firqo, waxayna dheeraad kala noqon doontaa reer Banu Israa'iil hal firqo. 73daas firqo kulligood waa ahlunaar ilaa hal firqo oo keliya maahane. Markii ay su'aaleen saxaabadu nabiga sala allahu wasalama calayhi oo ay yidhaaheen: Rasuulka Ilaahayow, maxay tahay firqada khaalibka ah ama diinta saxda ah ku socota, caqiidadeeduna ay tahay nadiifka? Wuxuu nabigu ku jawaabay sala allahu wasalama calayhi: maa ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo asxaabtaydu waxa aannu ku sugannahay oo xagga caqiidada iyo hadyiga ah. Taas ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalama calayhi ayaa badbaadaysa, ahluljannana ah, wixii kale oo ka soo haray waa ahlunaar. Haddaba walaalayaal, si loo ogaado xaqaa'iqa millada ama firqada nabigu uu ku sheegay sala allahu wasalama calayhi inay badbaadayso, ayaa waxay tahay Nebi Moxamed sala allahu wasalama calayhi wixii uu haystay saxaabadiisuna ay haysteen, salafu saalixna ay aaminsanaayeen. Waxaana shaki ku jirin caqiidadu heerar kala duwan in ay soo martay. Muslimiintu xilligii nabigeenna sala allahu wasalama calayhi uu noolaa waxa ay ku socdeen hal waddo oo keli ah, wax khilaafana uma dhexaynin xagga usuusha iyo xagga furuucda midnaba. Khilaafkii ugu horreeyey ee muslimiinta dhex dhaca ayaa wuxuu ahaa markii nabigeennu geeriyooday sala allahu wasalama calayhi.
Maxaa yeelay qoom saxaabada ka mida ayaa waxay yidhaaheen ma uusan geeriyoon nabigu sala allahu wasalam calayhi, mana dhiman, laakiin samada ayaa loo kor yeelay sida Nebi Ciiseba samada loogu kor yeelay. Khilaafkani waxaa baabi'iyey Sayidunaa Abuubakar Assidiiq markii uu aqriyey aayadda Qur'aanka ah ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaka mayitun wa innahum mayituun. Adigu waad dhimanaysaa Nebiyullaahi Moxamedow sala allahu wasalama calayhi, dadka kalena way dhimanahayaan. Waxaa kaloo uu akhriyey: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Nebi Moxamed sala allahu wasalama calayhi rasuul maahane wax kale ma aha. Isagana waxaa hortiisa geeriyootay rusul kale oo isaga ka horraysay. Hadduu geeriyoodo ama la dilo, magaalnimadiinnii ayaa dib ugu laabanaysaan. Aayaddaas markuu akhriyey Sayidunaa Abuubakar, khilaafkaasi wuu baaba'ay. Muslimiintii dhammaantoodna waxay isla qireen nabigu inuu geeriyooday sala allahu wasalama calayhi. Khilaafkii labaad ee muslimiinta dhex dhaca ayaa wuxuu ahaa in ay isku khilaafeen meesha nabiga lagu aasaayo sala allahu wasalama calayhi. Saxaabada qaar ka mida ayaa waxay yidhaaheen nabiga waxaannu ku aasaynaa magaalada Maka, maadaama magaalada uu ku dhashay, markii horena laga soo saaray magaaladaas, qiblada uu u dukanayana ay ahayd dhinaca Maka, ubadkiisuna meesha uu ku dhalay uuna ku guursadana ay ahayd magaalada Maka. Midda kale waxay yidhaaheen qoladaasi nabiga awowihii sala allahu wasalama calayhi oo Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam ah ayaa Maka ku aasan. Qolo saxaabada ka mida ayaa fikir kaa ka duwan soo jeediyeen, waxayna yidhaaheen magaalada Madiine ayaa lagu aasi, maxaa yeelay waa magaaladii uu u soo haajiray, waa magaaladii masjidka uu ka dhisay sala allahu wasalama calayhi. Qolo kalena waxay yidhaaheen nabiga waxaannu ku aasaynaa masjidka weyn ee la yidhaaho Almasjid Alaqsa, waa masjidkan hadda Yahuuddu gacanta ay ku hayso, masjidkaas ayaannu ku aasaynaa ayay yidhaaheen. Maxaa yeelay halkaa waxaa ku xabaalan nabiga awowayaashiisii mid ka mida, waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Haddaba khilaafkani wuxuu baaba'ay markii Sayidunaa Abuubakar uu saxaabada u sheegay xadiis arrinkaa ka hadlahaya inuu jiro, xadiiskaas oo dhahaya: ina alambiyaa'a yudfanuuna xaysu yuqbaduun, ambiyada waxaa lagu aasaa meesha naftu uga baxday. Sidaas ayaa marka khilaafkaasi u baaba'ay, waxayna ku dhaqmeen xadiiskaas Abuubakar uu nabiga uga sheegay sala allahu wasalam calayhi oo tusaalaynaya ambiyada in lagu aasahayo meesha naftu uga baxday. Sidaas ayaana nabiga lagu aasay magaalada Madiina sala allahu wasalam calayhi. Kabacdi waxay muslimiintu isku khilaafeen ummadda ninkii hoggaamin lahaa, maadaama nabigeennu uu geeriyooday sala allahu wasalama calayhi. Ansaartii waxay yidhaaheen waxaa ummadda hoggaaminahaya Sacd bnu Cubaada Alkhasraji. Reer Qurayshna waxay yidhaaheen imaamada iyo madaxtinimada waxaa qaadahaya reer Quraysh uun. Markaas kabacdi khilaafkaasi wuu baaba'ay, waxayna muslimiintii isku waafaqeen inuu hoggaamiyo Assayid Abuubakar Assidiiq. Muslimiintii marka waxay sidaa ku socdeen zaman dheer iyagoo iswaafaqsan oo wax khilaafuhuna dhexdiisu aysan aalin. Waxay la dagaalamayeen dadka murtadiinta ah oo diinta dib uga laabtay iyo gaalada ayay dagaal ku qaadahayeen. Kabacdi marka waxaa dhacay dilkii naxdinta lahaa ee loo geystay madaxweynihii saddexaad Asayid Cuthmaan bnu Cafaan. Waxay isku khilaafeen kabacdi saxaabadu ruuxii ka dambeeyey Sayid Cuthmaan dilkiisa ee qorsheeyey. Fidno isdaba joog ah ayaa halkaa ka bilaabatay ilaa uu dhacay dagaalkii ay isaga hor yimaadeen Sayidunaa Caliy bni Abi Taalib iyo Mucaawiyatu bni Abi Sufyaan. Laakiin saxaabadaa dagaalka dhex maray wuxuu ahaa dagaal aan la odhan karin waxay la mid yihiin dagaallada jaahiliyada ee xilligan waddamadeenna ka dhacaya, balse dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ijtihaad ku socda. Mid walbana wuxuu u dagaalamayey diinta haddaad hoggaamin lahayd way kor noqon lahayd. Marka dagaalkaa saxaabada dhex dhacay in laga gaabsado waxna aan laga sheegin, sidaas ayaa salafu saalix caqiidadooda ay ku tageen. Iyadoo marka saxaabadu ay sidaa arrinkoodu yahay, waxaa soo baxay xilligii mubtadicada. Waxaa qoorta sare u qaaday qolo mubtadica ah oo ku sheegtay saxaabada raggoodii waaweynaa in ay gaalo yihiin. Mubtadicadaas oo ay ugu horreeyeen Qoladii la odhan jiray khawaarijta. Khawaarijtaas oo ahaa dad aad u cibaado badan, masaajiddana camira, laakiin ku gaalnimo xugminaya saxaabada raggoodii waaweynaa ayaa soo baxay. Khawaarijtaas waxaa aad ula dagaalamay dabar gooyana Sayidunaa Caliyu bni Abi Taalib, rag fara badanna ka laayey. Gebagabadii ugu dambaysana iyaga ayaa toogtay Sayidunaa Caliyu bni Abi Taalib, sida taariikhda islaamku ay qortay. Kabacdi haddana waxaa soo baxay niman kale ee bidco ah ee la odhan jiray Qadariya. Waxaana bidcadaas aasaasay nin la odhan jiray Macbad Aljuhani ayaa aasaasay. Ninkaas Macbad Aljuhani marka uu arrinkaa faafinayey muddo dheer, wuxuu geeriyooday taariikha hijrigu markuu ahaa 80kii. Waxaa kaloo soo baxay nin la odhan jiray Jacdu bnu Dirham, nin la odhan jiray ayaa soo baxay isaguna, oo muslimiintii khilaaf xagga caqiidada uga abuuray. Ninkaas oo watay qur'aanka Ilaahay waa makhluuq. Ninkaas isagana waxaa dilay Khaalid ibnu Cabdillaahi Alqasri, nin la odhan jiray ayaa dilay. Haddaba saxaabadu waxay ku gacan sayreen kana beri noqdeen mubtadicadii qoorta soo qaaday. Waxaana ka mid ahaa dadkii ka beri noqday saxaabigii weynaa ee la odhan jiray Cabdullaahi bnu Cumar. Cabdullaahi bnu Cumar nin saxaabiya ayaa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Inna qawman yaqra'uuna alqur'aana kharajuu min qibalina." Qolo qur'aanka akhrinaysa ayaa waxay ka soo baxeen, buu yidhi, dhinaceenna. Wa yaquuluuna ina alamra unuf. Waxayna leeyihiin arrinku waa cusub yahay oo wax qadar Ilaahay iyo qorshe Ilaahay uu wataahi ma jiraan, wax hore loo qadaray ee Ilaahay hore uu u qorsheeyey ma jiraan ayay leeyihiin. Oo qofka insaanka ah wixii dhibaato ahee ku dhaca ama khayree ku dhaca hore uguma qorrayn, laakiin hadda uunbuu Ilaahay bilaabi. Saas ayay qabeen qoladaas la odhan jiray qadariyada. Cabdullaahi bnu Cumar ayaa loo sheegay, markaasuu ku yidhi: "Akhbirhum annii barii'un minhum wa annahum bura'aa'u minii." Waxaad u sheegtaa, buu yidhi, qolada sidaa qabta inaan anigu beri ka ahay, iyaguna ay beri u yihiin. Haddaba aharkaas waxaa wariyey Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey, mujalladka ugu horreeya ayuu Imaamu Muslim uu ku wariyey in Cabdullaahi bni Cumar uu ka beri noqday qolada mubtadicada ah ee la odhan jiray qadariyada. Haddaba marka waxaa taa iyagana ku xigay qoladii la odhan jiray Muctasilada. Muctasiladu waxay soo baxeen xilligii uu noolaa imaamkii weynaa Alxasanu Albisri, waxayna muddo dheer ka akhrisan jireen casharrada diiniga ah. Kabacdi markii casharradii diiniga ay ka xambaareen sheekhoodii ayay khilaafeen. Waxaana ugu horreeyey nin sheekhiisa khilaafa ee Abulxasan Albasri, Imaam Alxasan Albasri khilaafa, ninkii la odhan jiray Waasil ibnu Cataa ayaa ugu horreeyey. Muctasilada ninkii aasaasay ayuu ahaa. Waasil ibnu Cataa wuxuu ku dhashay magaalada Madiina sanadku markuu ahaa 80meeyadii, wuxuuna geeriyooday 131dii ayuu geeriyooday. Waa shaykhu almuctasila, awalu man adhara madhab alictizaal ayuu ahaa, ninkii ugu horreeyey ee madhabka ictisaalka ama bidcada muctasilada aasaasay ayuu ninkaasi ahaa. Waxaad kala xidhiidhi kartaa ninkaa taariikhdiisa oo dhammaystiran kitaabka la yidhaaho Lisaanulmiisaan ayaad kala xidhiidhi kartaa, oo Ibnu Xajar Alcasqalaani sheekhan Bukhaariga qoray uu iska leeyahay. Juska lixaad lambarka 214 ayuu uga hadlay. Waxaad kalood ninkaa taariikhdiisa kala socon kartaa kitaabka la yidhaha Albad'u wataariikh, juskiisa shanaad lambarka 142. Haddaba marka Alxasan Albasri wuu ka beri noqday, wuxuuna yidhi: "Orod oo iga tag, maadaama aad muujisay muslimiinta khilaafkoodii." Haddaba sida mubtadicadaas iyo wixii dariiqooda raacayba muslimiintu ay ugu baraarugaan kana beri noqdaan, ayaannu waxaannu jecelnahay muslimiinta inaannu u soo gudbinno caqaa'idkii salafu saalix. Waxaana ku soo aruurinay kitaabkan Alhadyu Alwaadix fi Dabbi can Muctaqadi Salafi Saalix oo uu qoray aniga oo ah Sheekh Abubakar Xasan Maalin. Kitaabkaas daabacaddiisii ugu horraysay waxaa la daabacay bishii toddobaad 17deedii 1425tii. Haddaba marka waxaa noo bilaabanaya kitaabkii, kitaabkaas oo aannu dadka muslimiinta ah ugu soo gudbinayno afka Soomaaliga. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaawnaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, oo adduunka naxariistiisu ay ballaaran tahay, oo muslimiintana adduunka ugu naxariista, gaalada xataa ugu naxariista.
Maxaa yeelay gaalku caafimaadka uu haysto iyo hantida uu haysto wuxuu ku haystaa raxmad Eebbe, ee hadduusan Ilaahay u naxariisan lahayn daqiiqad ma noolaadeen. Marka adduunkan naxariistiisa Ilaahay waa ku ballaarantaho, muslimiintana wuu u naxariistaa, gaaladana wuu u naxariistaa. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarka ah naxariista. Naxariista gaarkaa Ilaahay wuxuu bixiyaa aakhire markii la tago. Raxmaddiisu waxay ku gaar tahay dadka muslimiinta ah, oo qof gaala aakhiro Ilaahay agtiisa uma yaallaan wax naxariisa. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, Allahaasoo alwaasici ee fadligii, alwaasici alfadli, fadligiisu ballaaraa, waljuudi, deeqsinimadiisuna ay ballaarayd. Waxaa mahad iska leh Allaha fadligiisu ballaaran yahay, deeqsinimadiisuna ay ballaaran tahay. Alladii adaha, Allahaasoo khadacat lahu, Allahaas ay u hoggaansantay, assamaawaatu, samaawaadku ay u hoggaansameen, samaawaadkaasoo assabcu toddobada ah, waalardu, ardaduna ay u hoggaansantay, waman duulna ay u hoggaansameen, duulkaasoo fiihinna samaawaadka iyo ardada dhexdooda ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u hoggaansamay toddobada samo iyo toddobada ardo iyo waxa ku dhex jira oo dhan. Kulligood Ilaahay maamulkiisa ayay ku jiraan, qof Ilaahay la maamushaana ma jiraan. Daqiiqaddii uu doono ayuu Ilaahay dhammaantoodba halaagi karaa, daqiiqadduu doono ayuu Ilaahay u naxariisan karaa, intuu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejin karaa awooddiisa ballaaran. Ilaahay ayay u hoggaansamaan intaas, wax Ilaahay kula taliyaana ma jiraan. Tanasaha, Ilaahay wuxuu ka fogaaday cani alandaadi, andaad ayuu Ilaahay ka fogaaday. Andaadka, ereyga andaad waa jamcu niddin. Niddin ayaa waxaa lagu jamciyey andaad lagu jamciyey. Niddiga af carabiga waxaa lagu yidhaahaa annadiiru waalmathiil, midka adiga kula midka ah ayaa waxaa la yidhaahaa niddi. Kaas ayaa marka waxaa lagu jamciyey andaad, waxaana laga soo qaatay qowlka Ilaahay uu yidhi: falaa tajcaluu lilaahi andaada, Ilaahay ha u yeelinina andaad, waxyaalo Ilaahay la mida. Marka Ilaahay wuxuu ka fogaaday wax isaga la mida oo daatadiisa kula mida. Daatada Ilaahay wax kula midihi ma jiraan. Sifaadka Ilaahay, tilmaamaha Ilaahay wax qaadan karaahina ma jiraan oo kula mida. Sidaasoo kale afcaasha wax kula midihi ma jiraan, oo ficilka Ilaahay uu sameeyo qof samayn karta ee makhluuqaadkiisa ka midihi ma jirto. Wal arkaani, xubno qaali ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaaday. Arkaanku waa jamcu rukni, rukni ayaa la jamciyey oo arkaan lagu jamciyey. Ulajeeddada marka arkaanta laga leeyahay waxaa weeye waa xubno qaali ah oo haddii shakhsiga laga siibo isla markaaba uu baaba'aayo qofku uuna dhimanaayo. Xubno noocaasoo kale ah Ilaahay ma laha, oo la leeyahay haddii Ilaahay xubnahaas uu waayo wuu baabbi'i lahaa oo wuu dhiman isaga dhanba la leeyahay ma jirto. Tusaale ahaan annagu xubno noocaasa waannu leennahay, sida madaxa oo kale. Haddii annaga madaxa nala ka gooyo oo kow nala ka siiyo, wax nolol ah oo meeshaa yaallaahi ma jiraan. Sidaasoo kale haddii beerka iyo wadnaha nala ka saaro, nololi ma jirto. Laakiin Ilaahay arrimahaasi waa ka fogaaday, oo lama odhan karo Ilaahay wuxuu leeyahay xubno haddii laga saaro uu isaga dhani baaba'aayo. Wal aalaati, aalaad ayuu Ilaahay ka marnaaday, qalabka, qalabyaal. Ilaahay qalab uu ku qaraabto ama uu ku adeegto ama uu wax ku dilo ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yumiitu bilaa aalah, Ilaahay hub la'aan ayuu wax dilaa iyo qalab la'aan. Qofka markuu doonaayo Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu dilo, uma baahna inuu hub u soo qaato. Laakiin adigu markaad doonayso qof inaad toogato ama aad disho, waxaad u baahan tahay inaad hub u adeegsato. Maahane kuma dhimanaayo waryaa dhimo, dhimo waryaa kuma dhimanaayo. Laakiin Ilaahay markuu doonaayo inuu qof dilo, waxa ku filan kaliya inuu yidhaah kun ahaaw qof meyda. Saas ayuu qofku balaq isaga leeyahay oo naftii ay ka bixi. Marka Ilaahay aalo iyo qalab ma laha uu wax ku dilo. Laa yaxwiihi, Ilaahay ma koobo, makaanun, makaan Ilaahay ma koobo, oo Ilaahay lama odhan karo subxaanahu wa tacaala meel ayuu deggan yahay iyo carshiga korkiisa ayuu joogaa ama dhulka ayuu joogaa, lama odhan karo. Taasina waxa weeye waa caqiidadii ay ku lumeen qoladii la odhan jiray mushabbihada iyo raafidada ayaa caqiidadaas qabeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaan u nisbeeyeen. Laakiin salafu saalix wax yidhi Ilaahay makaan iyo boos ayuu leeyahay ma jiraan. Qur'aankuna ma sheegin, nabigeennuna ma uusan sheegin sala allahu wasalama calayhi.
Kitaabkii iyo sunnada laguma hayo wax Ilaahay u qiray makaan iyo jiho. Waxaa sidaas oo kale aan la heli karin qof ka mida salafu saalix oo sanad saxiixa looga hayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugay makaan iyo jiha uu u sugay. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay markaad doonayso caqiidadii asalafu saalix in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka nasahdo ama aad ka fogeydo wax la yidhaaho makaan. Maxaa yeelay makaan inuu Ilaahay leeyahay oo carshiga uu joogo waa caqiidadii laga dhaxlay raafidada. Tusaale ahaan kitaabkan la yidhaaho Alfarqu Bayna Alfiraq, lambarkiisa 65aad waxa uu ku qoray in caqiidadii raafidada ay odhan jireen Ilaahay makaan ayuu leeyahay, wuxuuna deggan yahay carshiga. Marka kitaabkaas Alfarqu Bayna Alfiraq waa kitaab muhima. Waxa qoray sheekh la dhihi jiray Cabdulqaahir Ibnu Taahir Albaqdaadi. Sheekhaasi wuxuu geeriyooday taariikhdu markay ahayd 429kii, 429kii ayuu sheekhaasi geeriyooday. Culimmadii hore ayuu ka mid ahaa. Wuxuu qarka u saarnaa inuu salaf noqdo ayuu qarka u saarnaa sheekhaasi. Kitaabkaasi wuxuu ka hadlaa firaqii islaamka soo maray iyo waxyaalahay caqiidaysnaayeen. Haddaba kitaabkaas Alfarqu Bayna Alfiraq, Cabdulqaahir Albaqdaadi wuxuu ku yidhi lambarka 65aad: zacama Hishaamu bnulxakam, Hishaam binulxakam ninkii la dhihi jiray wuxuu sheegtay anna macbuudahu jismun duu xaddin wa nihaaya, Ilaaha uu caabudaayo inuu jismi leeyahay, soohdinna uu leeyahay, meel uu ku dhammaadana uu leeyahay. Wuxuuna dhihi jiray wa makaanuhu huwa alcarshu, booska Ilaahay uu deggan yahana waa carshiga ayuu dhihi jiray. Ninkaas raafidada ayuu ka mid ahaa. Haddaba walaalkayga muslimahow ogaaw, haddii aad Ilaahay tidhaahid makaan ayuu leeyahay, meesha uu deggan yahay makaankiisuna waa carshiga aad tidhaahid, in ay kuu soo dhuumatay caqiidadii raafidada ee aadan shaqo ku lahayn caqiidadii salafu saalix iyo midii laga dhaxlay nabigeenna sala allahu wasalama calayhi. Iyadoo faahfaahsanna kitaabkan gudihiisa ayay noogu iman doontaa. Walaa yajri calayhi, Ilaahay korkiisa kuma socdo zamaanun, wax zamanah oo Ilaahay ku socdaahi ma jiraan, oo lama odhan karo Ilaahay wuxuu jiraa 100 sano, Ilaahay wuxuu jiraa 1000 sano, Ilaahay wuxuu jiraa 1 bilyan oo sano, lama odhan karo. Wax zamana oo Ilaahay lagu tilmaami karaahi ma jiraan, maxaa yeelay zamanka intaan la abuurin ayuu Alla jiri jiray subxaanahu wa tacaala. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray alcarsha, carshiga ayuu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna carshigaa Ilaahay u abuuray idhaaran liajli idhaarin, muujin awgeed, liqudratihi, awooddiisa uu muujinaayo. Ilaahay carshiga wuxuu u abuuray inuu awooddiisa ballaaran muujiyo, maxaa yeelay carshigu waa makhluuq aad u weyn, waa makhluuq aad u ballaaran. Weynintaa iyo ballaaridaasi waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigaas Allihii abuuray inuu yahay Alla awooddiisu aad ay u ballaaran tahay. Laa makaanan, makaan uma abuurin carshigaasi boos inuu ahaado lidaatihi, daatada Ilaahay inuu boos u ahaado Ilaahay carshiga uma abuurin, oo uma uusan abuurin inuu Ilaahay degganaado oo carshiga uu guri ka dhigto ama uu carshiga makaan iyo boos uu ka dhigto. Ilaahay uma uusan abuurin carshiga. Qad xaqiiqee kaana, Ilaahay waa ahaa jiray waana jiri jiray weligiis, walxaal laa makaana, boos uusan jirin, isagoo carshi uusan jirin ama wax boos la yidhaah aysan jirin ayuu Ilaahay jiri jiray. Taasina qof muslima oo inkiri kartaahi ma jirto. Inta boos uusan jirin ama carshi uusan jirin ayuu Ilaahay jiri jiray subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahayna al'aana haddeer calaa maamaladii kii korkiisa ayuu ahaaday kaana Ilaahay calayhi maagaa dushiisa uu ahaaday qabla khalqi almakaan, makaanka abuuristiisa ka hor, intuusan carshiga iyo makaanka abuurin ka hor siduu ahaa jiray ayuu haddana yahay. Caqiidada toosan ee salafuna saalix laga dhaxlay, walaalayaal, waa middaas. Ha dhihin Ilaahay carshiga ayuu joogaa, dhulkuu joogaana ha dhihin, daatadiisu meelahanay joogjoogtaana ha dhihin. Waxaad dhehaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa carshiga iyo adduunkan dhan intuusan abuurin suu ahay ayuu haddana yahay dheh. Ma isbeddelin, wax isbeddelana Alla kuma dhicin subxaanahu wa tacaala. Wa ashhadu, waxaan qirsanahay, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allaahu, Ilaahay maahane, waxdahu munfaridan, keligii xaal uu yahay, laa shariika, wax shirka Ilaahay la ah, lahu lilaahi, Ilaahay uma sugnaanin wax shirka kula ah sifaadkiisa Iyo afcaashiisa iyo daatadiisa wax alla shirka kula ah ma jiraan. Shahaadatan qiritaan ayaan qiri, shahaadadaasoo takuunu ahaata dukhran kayd lana annaga kayd noo ahaata, yowma maalin kayd noo ahaata, tabyaddu wujuuhun wejiyaalka qaarkood ay caddaan doonaan, wa taswaddu wujuuhun wejiyaalka qaarkoodna ay madoobaan doonaan. Yowma tabyaddu wujuuhun, wejiyaalka qaarkood maalinta ay caddaan doonaan kayd noo ahaata, wa taswaddu wujuuhun wejiyada qaarkoodna ay madoobaan doonaan. Waa maalinta qiyaamaha oo dadka mu'miniinta ah ee ahluljannaha ah wejigooda uu birbirqahayo, uu hilhillaacahayo. Maalintaas shahaado kayd noo noqota ayaannu Ilaahay u qiraynaa subxaanahu wa tacaala. Wasalaatu naxariistii Eebbe iyo wasalaamu nabadgelyadii Eebbe calaa sayidinaa sayidkeenna korkiisa Allah yeelo, Muxammedin ah, khaatami ambiyaa'ihi, Ilaahay ambiyadiisa ambiyadaas nabigii lagu khatimay ah, sala allahu wasalam calayhi. Khaatam haddaad akhriso bifatxi taa waa faacal bimacnaa mafcuul ah, ambiyadiisa lagu khatimay. Waxaad kalood akhrin kartaa bikasri taa, inaad ta'da hoos dhigtid oo tidhaahid khaatimi ambiyaa'ihi, ambiyadiisa khatimay wey. Wa calaa aalihi, Ilaahay aalkiisa, wa calaa aalihi, nabiga aalkiisa, aalkaa dushoodana Allah yeelo naxariis iyo nabadgelyo. Wa saxaabatihi, wa calaa saxaabatihi, nabiga asxaabtiisii, asxaabtaa dushooda Allah yeelo naxariis iyo nabadgelyo, asxaabtaasoo alkiraami ee wanwanaagsanaa, ajmaciina dhammaantoodba. Wa bacdu, intaas ka bacdi, bacda albasmala waalxamdala waasalaati wassalaam, bisinkii iyo xamdigii, salligii iyo salaamtii, intaas ka bacdi, faclam ogaaw anna alcaqiidata caqiidada, caqiidadaasoo asaxiixata ee saxda ah, hiya caqiidadaa saxda ah sabiilu lfalaaxi, waa liibaanta waddadeedii, wasacaadati liibaanta waddadeedii. Caqiidada saxda ah waa waddada aad u mari karto liibaantaada fi dunyaa waalaakhira, adduunya aakhira dhexdeedana la liibaano. Adduunyada markaad doonayso liibaan inaad ka hesho, aakhirana aad doonayso inaad liibaanto, walaalkayga toosanow, caqiidadaada iska hagaaji oo sax. Walihaada likowni alcaqiidati alsaxiixati sabiila alfalaaxi waasacaada, maadaama caqiidada saxda ah ay tahay waddada lagu liibaanaayo, ayaa ittajahad waxay u jihaysatay himamu ducaati ila Allaahi, ilaa diin illaah, diinta Ilaahay kuwa dadka ugu yeedha himayaalkoodu waxay u jihaysatay qaatibatan dhammaantood xaal ay yihiin ilaa binaa'i alcaqiidati, caqiidada dhismaheeda ayay u jeesatay. Fi nufuusi, nafafyaalka dhexdoodana caqiidada lagu dhiso. Dadka ducaadda ah xilli kasta oo ay joogaan waxay awoodda saaraan caqiidada in la dhiso oo dadka dhexdooda ama nufuusta dhexdooda caqiidada saxdaa lagu dhiso. Li'annahaa maxaa yeelay caqiidada saxda ah ahamu shayin, waa shay midka ugu muhiimsan, shaygaasoo yashtaqilu bihi shayga almu'minu mu'minku uu ku mashquulo, mu'minkaasoo assaadiqu fii iimaanihi, iimaankiisa ka run sheegaaya. Muuminka iimaankiisa ka run sheegaaya waxa uu ku mashquulo waxa ugu muhiimsan caqiidada saxda ah. Welidaa caqiidadaa saxda ah, walaalkaygiyow, waa inaad aad u ilaashatid. Haddaba walaalayaal, darsigeennii koowaad ee kitaabkii Alhadyu Alwaadix fi dabbi can muctaqadi salafi saalix ayaa xilligan intaa inooga sinan. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.